Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga inu jecelnahay, halka adin daawanaysid waa Maami Boy Official. Aniguna waa walaalkiin Maami Boy. Isoo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooni ah leh. Caawa iyo muuqaal cusub oo muuqaaladii hore ka duwan. Muuqaaladii hore waxaa laga yaabaa inaad reaction ku arkaysay, inaad challenge ku arkaysay, in aad, maxaa la yidhahdaa, prank ku arkaysay, in aad some other kale ku arkaysay, adiga waxyaabo badan inaad ku arkaysay. Muuqaalkan muuqaalkii hore wuu ka duwan yahay. Maxaa la yidhahdaa, mana rabo in aan kusii dheeraado. Waa tale iyo tusaalo ama waa, maxaa la yidhahdaa, wax isku sheeg yar. Qof aan wax dhaamo ma jirto, qof aan wax ka sarreeya ma jirto, qof aan iskala weynahay ma jirto, qof aan ataagaya ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ahay bini aadan xun oo daciif aan ahay se, laakiin waxaan rabaa waxa aniga aan maanta arkay dadka qaar samaynayaan, maxaa la yidhaahdaa, in aan wax ka dhaho ama aan macnaha iyaga wax uga sheego waxay samaynayaan. Macnaha aan uguma sheegayi si aan iyaga in aan aflagaadeynayo kale uguma sheegayi, inaan ku qaylinayo kale uguma sheegayi, inaan caynayo kale uguma sheegayi. Laakiin waa nasteexo ama waa in macnaha si walaalnimo in aan iyaga wax ugu sheego oo iyagana anfacayso, maxaa yidhahdaa, nafsadoodana anfacayso, dadka kalena anfacayso. Middaasi maxay tahay? Middaasi waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, dad badan oo social mediaha isticmaalo ayaan rabaa in aan kala hadlo. Waa laba qodob. Labada qodob aan ka hadlayo waxa ay tahay, waxa aan la hadlayaa ma ahan shacabka. Waxaan la hadlayo waa adiga youtuberka ah, waa adiga facebookerka ah, waa adiga tiktokerka ah. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa in aan kaala hadlo ama waxaan rabaa in aan kala hadlo. Midda aan koowaad aan ka hadlayo waxa ay tahay, waan isku soo qabanayaa. Midda koowaad aan ka hadlayo waxa ay tahay dadka titleka beenta ah ee qoraayo, titlada beenta ah dadka qoraayo, Ilaahayna ka cabsada. Intaad views raadis leedahay, muuqaalada xun aad soo gudbinaysid ama titleka xun aad soo gudbinaysid, ma qurux badno. Dad badan baan arkayay, maxaa la yidhaahdaa, Ajakis godkiisu waxaa waaye lagu arkay mucjiso iyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin badan. Maxaa la yidhahdaa, dad badan oo like dad waan arkayay oo maasha Allah dhahay mucjiso oo macnaha dee inuu nuurayo kale, inuu macnaha si wanaagsan uga hadlay. Titlekaba marka ugu horeysa ha naxdin ha ahaado, laakiin macnaha dad badan baa dhahayo titleka waxaa waaye lagu bariisiya ama titleka viewska fiican keeno. Title qurux badan oo waxa aad ka hadlaysid ku dhex jiro oo ama u eg ama ugu macquulsan ka dhig se, laakiin titleka haddaa ka dhigtid hebel iyo hebel iyo hebel saan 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 la isku baaba'ay ama la isku hoogay haddaa ka dhigtid, maxaa la yidhahdaa, markii meesha la yimaadana adigoo qoslayo lagu yimaado, qurux badno. Dad badanaa arkayay walaalkeen marxuumkan Ajakis, maxaa la yidhahdaa, ku gafaya ama title xun kasoo qaadayo ama waxyaabo Ajakis maanta uu naga hooseeya. Waxa uu nooga baahan yahayna waa duco inaan Ilaahay u barino. Mana qurux badno dee in aan, maxaa la yidhahdaa, meesha views ka raadino ama aan ka raadino, maxaa la yidhahdaa, arsaaqad ka raadino, mana qurux badno. Please, qofka walaalkaaga ah, maxaa la yidhahdaa, hadduu inta uu nool yahay, hadduu kaa fikan waayo, marka uu dhinto ha kaa fikado oo ha uga daba tegin qabriga, ha uga daba tegin, please. Midda kale aan raacinayo maxaa oo tan la xiriirta arrinkan la xiriiro tan aabba Ajakis ama macalin Ajakis aan kusii dheeraado, laakiin please and please, waxaan idiin sheegaa, innagoo dhan uu naga baxay Ajakis. Please, titleka xun ama foosha xun leh aad kasoo gudbinaysid ka daa, please. Waa codsi, ka daa. Annaguna dhibaa, dadkiisu dhibaa, macnaha uu dhalay, wiilashu dhalo dhibaa, waxay sii dhaleen uu dhibaa. Waa aad wax u xanuun badan. Please ka daa, faraha ka qaad. Allah u naxariisto, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaas arsaaq ama views ama inaa wax ku kala kacsatid ha ka raadin, please. Dadka qaar way iswada ogyihiin. Midda kale aan raacinaya waxay tahay, culimmadana faraha ka qaada, Ilaahiina ka cabsada. War dad muslim yaadan ahayn idinka? Dad ashahaata ma tihiin miya? Culummada faraha ka qaada, war Ilaahiina ka baqa oo culimmada faraha ka qaada. Waxaan arkayay clip Sheekh Kenyaawi oo, maxaa la yidhahdaa, isagana aad u gafaysaan oo aad isagana views ka raadinaysaan. Sheekh Kenyaawi inta lasoo qaaday, walaal, Ilaahay ka cabso warniyahow, laa xawla walaa quwata illaa billah.
War waxaas wax lagu qosla ma ahan, wax meel lasoo dhiga ma ahan. Ilaahay ka cabso. Sheekh Kenyawi waxaan arkaa isagana inta meel lasoo dhigo TikTok ah oo macnaha emotion inta lagu sameeyey, muuqaalkiisa edit emotion inta lagu sameeyey, dhaqdhaqaaqayo saan dhahayo oo la leeyahay alfanaan Kenyawi. Ma qurux badno. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Muuqaalkan oo Sheekh Kenyawi loogu gafaayana waa oo culamadii oo diinta Ilaahay faafinaysa loogu gafaayana waa kaasi. Bal fiirso, ila fiirso.
Reer TikTokow, Allah waa falaaq xumadiinii. Ninkan aad arkaysaan, addoonka Alle, waa walaalkeen, wuu igu gardarooday runtii. Alfanaan Kenyati intuu raab isaaray ayuu kusoo qortay. Waa gardarro cad, waa dulmi cad, waa been abuur cad weeyaan. Halkaana waxaa gaarsiiyey inuu galo dembiga ugu weyn ee Ilaahay laga galo. Waxaa gaarsiiyey waa views raadis. Halkaasuu viewskiina la marayaa, laakiin waa u cudur daareynaa walaalkeena. Jahli baa u geeyey runtii, ima necba, maadaama viewsun ay tahay. Tan ma aha meeshii viewska laga helayey, tan waa lagu cadaab mutaa. Care Ilaahay iyo ciqaab maahane wax kale kaa raaci mayaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, hana ka raali noqdo. Meel kale views caafimaad qaba Allah ka siiya. Dadka i taageeray ee garab istaagay waad mahadsantihiin, laakiin ninka waad cayseen, waad ku aflagaadoteen oo waad inkaarteen. Ninkan wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, loo duceeyo, loo naseexeeyo. Diinteen oo dhanaa wada naseexo ah. Ninkan soo dhaweeya, soo dhaweeya. Allah idin barakeeyo. Ilaahay baa dhahaya: "Idfac bilatii hiya axsan." Mar walba adiga dhanka wanaaga, haddii lagu xumeeyo dhanka wanaaga xig, u cudurdaar walaalka. Mu'miniinta mar walba waa inay cudur daaraan. Waxba iima aanu dhimin annaga, Ilaahay baa garabkeena ah runtii. Ilaahay baa dhahaya: "Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Ha u malaynina in shar ay idin tahay dulmigan iyo caydan iyo aflagaadadan laidin geysanaya maalin walba. Khayr bay idin tahay, maxaa yeelay dembiyadeenna lagu dhaqaayaa. Umuna Caaisha radi Allahu canha lagu gardarooday oo la yiri waa zaaniyad, way gogol dhaaftay. Ilaahay baa beri yeelay. Mar walba Ilaahay baa maceena ah. Ninkan wuu khaldamay, qof walbana wuu khaldamaa. Yaan khaladka lagu taageerin, ha loo duceeyo, ha loo naseexeeyo, waxna ha loo sheego. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, ana waan cafiyey. Laakiin dadka uu weydiisanayo viewska ee ugu deeqaya, loveka ugu deeqaya, shareka, war dulmi unbaad ku caawinaysaan iyo gardaro, waxba uma qabanaysaan. War Ilaahay ka baqa, ninka hala caawiyo. Allah dhahayo: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." War dembi iyo colaytan ha isku caawinina, walaalkiin caawiya. Haku viewska ka daaya aad ku dhiirigelinaysaan, oo loveka ka daaya, oo shareka ka daaya. U naseexeeya, wax u sheegay, Ilaahay ka baqa dhaha. Taasaa walaalnimadu ay ku jirtaa. Dembigeena Allah dhaafa, laakiin sharekan iyo viewskan kumanaanka ah, Ilaahay hortii maxaad dhihi doontaan? Waad dhimanaysaan, anna waan dhiman, Ilaahay hortii baynu tegaynaaye. Kala noqda lifekan iyo viewskan, kala noqda. Allah idin barakeeyo, waan idin cafiyey.
Waa kaas, waad aragtay. Haye, maxaa dhiman marka culimmadii aad u gafaysaan ood maxaa la yidhahdaa aad leedihin alfanaan Kenyawi, dadkii marxuumiinta oo sharafta iyo maamuusta iyo qadarinta iyo qiimeynta dadka bulshada ku dhex lahaa aad maxaa la yidhahdaa saas u gelaysiin? War Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada. Niyahow, dadkan, dadka ummadda muslimka sharafta leh faraha ka qaada, sharafta Allah idinka qaaday. Is wada ogtihiin, faraha ka qaada. Midda kale aan rabaa inaan iyadana baaq intaan uga soo jeediyo Ayub Carlo iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda Cadnaan Model. Waad ceebowdeen, dad waaweyn oo ceebo role model lagu daydaa aheedeen, laakiin hadda right now down dhulkaad joogtiin, hoos waxay tahay dhulka aad joogtiin, sababtoo ah waad ceebowdeen oo waxaad ku dhex ceebowdeen bulshada aad magaca ku leheedeen iyo maamuuska aad ku dhex leheedeen. Waad ku ceebowdeen oo wallaahi wax ceeb maxaa la yidhahdaa sharaf ma lihidiin. Waad fahantaa filaa. Gabdhihii oo cawradiina oo cawraadkiina ahaa ka mid ahaa aad maxaa la yidhahdaa social media intaad soo fadhiistiin aad ku hor caynaysiin dadka, saan isaan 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 aad leedihiin. Subxaan Allah, Ilaahayna ka cabsada. Waa ceebowdeen idinkane. Dad waaweyn iska dhiga, dad waaweyn iska dhiga. Intaad arsaaq raadinaysiin, bariis xun ama lacag xun intaad raadinaysiin, aad sharaftiinni iyo noloshiinni ku tumateen. Wax dhintaad noqoteen, wax dhintaana tihiin. Gabdhaha sharafta leh faraha ka qaada.
Aad isku hor caynaysaan, aad leedihiin hebelow, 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 waa kan muuqaalka fiirso, muuqaalka fiir, hey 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 leedihiin. Wax dhintaa tihiin aniyahow. Waxa idinka idiin dhaxaaba aw macnaha niyahow waxaa dhaha maaqa niyahow, gabdhaha faraha ka qaada niyahow, rag ma tihiin miyaa idinka? Waay idinka ma iscaysiin? Ninka CK aad u gafteen kama xumaan, waa nin rag, inkastoo ay qalad tahay isaga naftiisa inaad u gaftaan, laakiin ma maxaa lahahdaa, waxaan kaga sii kululaaday ninka gabdhaha aad u gafteen. Niyahow, ilaahayna ka cabsaday idinkana niyahow, waad ceebowdeene niyahow, maxaa lahahdaa, isku xishooda. Meesha lacagta aad ka raadinaysaan xaaraan waaba lacagtaas, lacagaa dad u caaysay, dad aa u caaysay. Idinkana ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa, qofka walaalkiina hadduu xumaan galo, haddii aad jeceshahay ama aad taageero u tahay, ka qaba xumaanta oo ka celi, had kusii fiirsan. Muuqaalka ma raba inaan ku dheeraado, intaasaan maxaa lahahdaa ugu soo talagalay. Waad ku mahadsantihiin. Aniga ma ahan macnaha, horeyna waan u sheegay in aan dad wax dheerahay, inaan dad caynayo ama inaan dad macnaha si kale yeelahay, laakiin please, wallahi waa ka joogi waayo, wallahi 100 jeer aa ka gambagambaday ama aan damca inaan ka aamuso, wallahi waa ka aamusi waaye, damiirku isiin waaye, ma fahanteen? Damiirku isiin waaye. Mana rabin inaan intaas dheereeyo muuqaalka. Waa walaalkii Mami Boy duwan waxaa waa horta waa ku mahadsantihiin. Please brihan, maasha Allah, aad iyo aadna waa idin jecla, aad iyo aadna qalbiga idinkala socdaa. Waxaa la yidhahdaa, please like, please like, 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 like muuqaalka, like ka iloobin, si uu maxaa la yidhahdaa meelo badan usii gaaro. Sii share garay, commentiga wanaagsan noo reeb, wixii fikrad ee commentiga noogu reeb. Maxaa la yidhahdaa, subscribe-na noo saar haddii hore aadan noola joogin, waad mahadsan tahay. Like yaan la iloobin. Annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye.